Fargodow, dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan tagna, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socdo, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeedna way socotaa. Oromona markan way soo jeesatay. Ninkii odaga hadlaya wuxuu yidhaahday haddaan laga waantoobin xaaladda meesha ay marayso, Soomaali garbaa isqabsanin, dagaalku intan wuu ka weynaanaya. Maxay kula tahay qorshahaas?
Waa run, horta dad fara badan baa ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida qorshaha ku socda. Kolley waxaana mas-uuliyaddeeda qaadahaya ninka hadda jooga ee lagu magacaabo Mustafa Xasan baa yaa mas-uuliyadda qaadahaya oo u golduleelinaya. Waad arkayseen aqoon-yahanka Oromada ee ku haya dowlad deegaanka Soomaalida saddex deegaan waa in loo qaybiyo. Haddii saddex deegaan loo qaybiyona, waxay ugu talagaleen deegaan walba in ugu yaraan 7 milyan iyo 8 milyan oo Oromaa in la geeyo. Waxaa kaloo soo saareen khariirad ay leeyihiin dhulka Soomaaliyeed waa un afartaas gobol, oo waxay ka reebeen Nogob, gobolka Faafan, City, Daawo iyo Liibaan iyo gobolka maxaan ku dhahaa, waxay ka reebeen Afdheer bay ka reebeen. Intii kale waxay dhaheen afartaa gobol ee waa gobolka maxaan ku dhahaa Doolo, Qoraxay iyo maxaan ku dhahaa gobolkan Jarar, afartaa keliya iyo gobolka Shabeelle ayay dhaheen waa dhulka Soomaalidu ay degto ee ay leedahay. Intii kaloo idil waxay ku dareen khariiradooday ku darsadeen. Waana qorshe uu dowladda Abiye uu hogaaminayo iyo maxaan ku dhahay ay ka wada socdaan haddii behe kuusama ogol yahay iyo Oromada dowlad deegaanka Soomaalida way ka wada socdaan marka qorshahan. Marka horta arrimo la yaab la ayaa socda dowlad deegaanka Soomaalidana, barnaamijka iyo khariirad bedelka iyo qorshahan guracan ee Oromadu ay wado. Nimankan saddexda ah ee waxa weeyaan isku qabalaha ka soo jeeda wax dan ay ka leeyihiin ma jirtee. Mar hadday xukunka haystaan oo munaafaqadii iyo wixii ay maleegayaan, iyaga waxba kama gelin dhul la qaadanayo iyo dad la laynayo iyo barakicin iyo qorshe guracan midna iyaga dan kama gelin, waxba kama gelin. Qorshahooda ayay gooni u wataan, waana qorshe guracan oo cid walba oo Soomaaliya ay fahmaysa wey. Hadda magaalada Biyadda waad ogeedoonoo niman dhaawac oo Oromo ah ayaa lagu qabtay. Waxa isdifaacaya dagaalamaya waxa weeyaan waa dadkii shacabka ah ee degmada Biyadda ee ku noolaa wey. Mustafe maalinkii meesha la xasuuqaya waa kii ka hadlayay Kuudhaa iyo maxaan ku dhahaa Jubbaland ka hadlahayay, laakiin kama uusan hadlin meesha u muuqata maxaan ku dhahaa DB Biyadda ee u muuqata magaalada Jigjiga ee kaleedhadu ay gaadho ee Oromadu ay weerar kuu soo qaaday. Marra kama uu hadlayo, mana uu doonayo inuu ka hadlo. Waa qorsho marka iska guracan oo uu la socdo, waa qorshe ay ka wada socdaan Oromada. Waa kii telefishinka maxaan ku dhahaa Oromiya hadda kahor lagu soo bandhigay saxiixii Mustafe oo ay dhaheen magaalada Dirdhab iyo Mooyaale iyo deegaano kaleba isagaa noo saxiixay. Marka waxa weeyaan idinku waan idin saxiixaye, qorshihiina wata oo dhulka Soomaaliyeed aanu ciidan idin soo dirmahaye ka qabsada weye. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa lahiin la gooniyow, dadka ayagaa isdifaacahaya, dadka ayagaa dhulkooda iyo deegaankooda iyo diintooda difaacanaya. Oromana waxa weeyaan maanta mindida daabkeed iyadaa haysa, laakiin lihiin iyo raganimo ay wax ku qabsato ma laha. Oroma weligeed arreed waa la yaqaanaa. Marka xaalku halkaasuu marhayaa, waana ogaan doonaa bal wixii kasoo kordha gooniyo.
Furgud, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan mar walba way ku dadaalaan inay Oromada iska celiyaan, laakiin garab ayay u baahan yihiin. Dhalinyaro aa ka wadato ee aakihii geela lagu waardiyenaya ayay ku dagaalamayaan. Gurmad ayayna u baahan yihiin oo xagga caafimaadka, xagga saanada military iyo arrimo kaloo fara badan ayaa markaasi loo baahan yahay. Marka meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda meesha ay martaba waa idiin soo gudbi doonaa dagaalkaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka socda. Fargodo, dowladda Ethiopia waa tii dowladda Suudaan ay duqeysay oo duqeysay ciidamo dacmi sariic ama saanad military dacmi sariic loo waday xadka Suudaan ay la wadaagto. Marka haddana waxaa laga soo ridaa leeyahay diyaarad basaasa oo xadka soo gaartay ayay ciidamada dalka Suudaan soo rideen. Maxay kula tahay marka arrintaasi, maxay isku dambeyn kartaa?
Wallahi horta Suudaan iyo dowladda Ethiopia horta xaaladooda farahay kasii baxaysaa. Waxaana sababay kadib markii ilaa iyo markii labaad ciidamada dalka Suudaan ee ciidamada cirka ay duqeymo ka geysteen xadka ay la wadaagaan. Itoobiyana waa tii dee ku dhawaaqday telefishinkeeda ka sheegtay inay gebi ahaanba ay iska difaaci doonto gardarrada dhanka kaga timid haddii eebahe kuusima ogol yahay militariga dalka Suudaan. Itoobiyaanku waxay wadaan qorshe ah in dacmu sariic dhaawacoodina la keeno, haddii eebahe kuusima ogol yahay, sidoo kalena saanada military ee Imaaraadku ay wadaan halkan loo mariyo. Sidoo kalena tababaro ciidan ayay fuliyaan nimanka Itoobiyaanka ah. Waxaa lagu tababaraa ciidanka ugu faraha badnaa ee dacmu sariic ayaa waxaa lagu tababaraa haddii eebahe kuusama ogol yahay xadka Itoobiya ay la wadaagaan, xadka ay Itoobiya la wadaagto dalka Suudaan. Marka Suudaantuna dhaqdhaqaaqa aad iyo aad bay ula socdaan, waana markii labaad ee xero ciidan oo lagu tababarahayay dacmu sariic oo weliba qaar Etoobiyaan yihiin oo lacago loo sheego niman murtasaqa yihiin la duqeeyo. Intay duqeeyeen bay dib uga noqdeen. Marka haddana waxaa laleeyahay diyaarad baa lasoo riday basaas ahayd oo Itoobiya ay leedahay. Marka horta xaaladdu way sii fogaanaysaa. Nimankii kale ee la odhan jiray Dacmu sariic laftigooda waxay leeyihiin Bayraktar TB2 baan soo ridnay oo dee Oo Turkigu ay leeyihiin.
Waa Turkiga ay leeyihiin.
Marka horta Suudaan xaaladdu way karkaraysaa, meel ku dambaysan doontana lama garanayo, laakiin waxaad moodaa nimankii oo maalin dhow kabaha lala dulmaray oo jabay in dib loo soo noolaynayo ayay iila muuqataa aniga, oo Imaaraadkii iyo intii heer xumaysa iyo intii dal xumaysaba ay si weyn ay u taageerayaan ninka lagu magacaabo Goniyow, oo ay leeyihiin haddii behe kuusan ogol yahay Imaaraadku waa in dee maaragtay nimankii militariga ah waa in si weyn loo naafiyo laga qabsado. Marka Suudaanna dagaal baa ka holcahaya, Etoobiya gudaheeda dagaal baa ka holcahaya, Eritrea waa kuwan qoladan maxaan ku dhahaa isu dhila dhaansanaya, raba inay dagaalamaan ama birta iska aslaan Etoobiya. Marka xaaladdu horta sahlan ma aha, laakiin waan ogaan doonaa kolba meesha wax ku dambeeya.
Furgodu, waa mahadsan tahay. Mucaaradka Soomaaliya waxay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1da bishan. Hadda ka horna waxaa xasuutaa Farmaajo marka uu mandatekiisa dhammaanaya ayay la kulmeen, inta kalena way la dagaalshanaa sida Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo Siciidani. Maantana Xasan Sheekh 3 bilooda u hartay, labadoodiina way ogolyihiin maanta in madaxweynaha la kulmaan. Arrintaas maxay kula tahay markii mandateka madaxweynaha dhammaanayo in madaxweynaha lala kulmo si doorasho loo qabto, inta ka horeysana madaxweynaha lala dagaalayo?
Wallahi hadda waxay ola kulmayaan waa doorashada besay rabaa inay ka hadlaan oy dhahaan doorashada haddii eebbahay kuusan ogol yahay waxaanu diyaarinaynaa, annagana xubnihii iyo wixii nooga qaybgeli lahaa baan diyaarinaynaa, adiguna diyaar bahal heshiis lagu yahay ha ka dhacdo, haddii kale waxa weeyaan
Intaas la sijiidaya dastuurka la bedelaya maxay u geli waayeen?
Ha, annaguna waxa weeye waxaanu samaynaynaa doorasho kaleanu Garowe ku qabanaynaa, oo maalinkii uu mandate-kaagu dhammaado doorasho kaleanu Garowe ku qabanaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa, madaxweyneaanu yeelanaynaa, adiguna madaxweyne Muqdisho ka ahow iyo xaggan ka ahow, dowlad kale oo dalka Soomaaliya matalaysana Garowe baan ku dhisaynaa. Marka waa qorshaha iyagu qoladan ay degayaan wey. Midda kale, nimankan Xalana fadhiya iyo Afrikaankan sanka weyn aad arkaysaan, qorshe kale meesha uma joogaan. Waa ummadda Soomaaliya in la dibaandaabiyo, in laisku diro, in lasii kala fogeeyo, in maxaan ku dhahay maalinba qole lagu guuro, in haddii eebbahay kuusama ogolaya Soomaalidu ay 40 sano ay dowlad maxaan ku dhahay dowlad daciifa uun oo aan geedkaa madow gaari karin ay haystaan, in maxaan ku dhahay Jubbaland iyo magaalada Muqdisho iyo Garowe saddexdaas ay isu turiyaan oo aan weligoodba tanaasul iyo dowlad quman oo Soomaaliyeedba aan la helin. Marka waxyaaba fara badan baa horta jiro oo la karkarinayaa shirkan, laakiin kama hordhacayna. Anigu isma lihi natiijo fiican baa kasoo baxaysa, anigu isma lihi. Wuxuuna u muuqdaa shir uun kolley laisugu imaan doono, inkastoo Xasan markuu xaaladda arka laga yaabo inuu tanaasulo, laakiin haddana labada nin ee hadda goboladan Jubbaland iyo Puntland kasoo kala jeeda ee maxaan ku dhahay madaxda ka ah laba gooraba ma tanaasulayaan gooni.
Laakiin waxay soo qoreen waxaa ku jirtay in ay macnaha bogaadinayaan golihii heer deegaan ee Muqdisho ka dhacday, inay xubnaha mucaaradka ay bogaadinayaan ay tahay arrin wanaagsan, xagga maamul goboleedyadana ay ka dhici doonto arrin heer deegaan ah. Qodobadii ay markaasi ay madaxweynaha Soomaaliya ku bogaadiyeen ku jirto. Waxaa kaloo ku jirto in madaxweynaha Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan difaaca dalka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha, wax walba kala shaqeyn doonaan. Marka sooma u malaysa mucaaradka in wax kale meel kale wax loogu bidhaamiyey?
Wallahi horta waa suuragal in meel wax looga bidhaamiyey, laakiin hal ogow, nimankan mucaaradka waa niman laftigoodu Imaaraadka iyo balaayo kale ku xidhan yihiin, daqiiqad walba isbedeli karaan. Waxaad arki doontaa wadaadkii Shariifka ah, thuma wallaahi ninkii la odhan jiray oo hadda bilaabaya afka ku haysaa thuma wallaahi hadduu maalin ku darsado, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho waa lagu kala kici. Marka thuma wallaahi baa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga, Xasan Cali Khayraa jooga.
Ku darsi qasab ku imaanaya sababta doorashada in laga shaqeeyo u baahan tahay.
Ha, marka waxa weeyaan at least hadduu xataa wax ku darsanayo, waxay waa laga yaabaa inay jiijiid ku ogolaan lahayn hal sano, kadibna ma garanaysaa bahasha la qabto unbay rabaan. Marka madaxweynaha laftigiisu wuu dareemayaa nimankanu inay ma garanaysaa aysan de hal sano hadduu ciidhsado inay suuragal tahay, laakiin wixii intaa dheeri ka ama intaa ka badan inuusan ma garanaysaa laftigiisu sii kala tegayaan ayuu dareemayaa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan leenahay isu keeno, Ilaahay burgooda burcad soo mariyo, laakiin mar walbaba xaalad khatar ayaa jirta.
Mahadsantahay Fargodow. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku tegay Switzerland oo guul kusoo dhamaaday, islamarkaana taariikh weyn uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la ogyahay inuusan la kulmin wax mas-uul ah oo markaas la dhihi karo waxba u qaban karaa Somaliland ama ictiraafkeedu sii weyneyn karaa, inaysan la kulmin ayaa la ogyahay. Wuxuuna Cabdiraxmaan Ciro ku andacooday inuu la kulmay madaxweynaha dalka Israa'iil oo ah dalkii marka hore aqoonsaday, iyo inuu la kulmay in maxaa la yidhaha wiilka Trump oo isaguna markaasi laleeyahay uu la kulmayo, xog ayuu u dhiibay, wuxuu leeyahay halay aqoonsado aabaha Trump, u sheeg inuu aqoonsado, taasoo markaasi dadka la yaab ku noqotay oo wax kaloo natiija uusan kasoo bixin. Laakiin madaxtooyada Somaliland aad bay u buunbuuninaysaa, meesha ay ku dambaysan waa arki doonaa. Dagaal ka socda gobolka Salal ayaa sii kordhayo, xubnihii ugu faraha badnaa ayaana halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay oo kala tirsan labada dhinac, xaaladuna way kasii daraysaa. Haddii dagaalkan uu sii socdona maalmaha soo socdo waxay noqon doontaa xaaladdu inay intaa ka weynaato.
Dowladda Jabuuti iyo Somaliland si toos isku fara saaraan, maadaama ciidamada meesha ku dagaalamayo ay isku beel yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in qayb ka mid ah ama beesha Ciise isku beel yihiin, inuu markaas usoo gurman doono ayay u badan tahay. Somaliland ayadana ciidamada ugu tira badnaa oogi dhulka ku sugnaa ayaa la sheegay inay usoo daabulayso gobolka Salal. Wixii barnaamijyada kasoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij ilmi kulmi doono, nabadgelyo.